Asalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, ku soo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, fadlan nagu soo biir adigoo subscribe saaraya, like dhahaya muuqaalka, kana share gareeya si fariintani u gaarto dad badan. Maanta waxaan si qoto dheer uga hadli doonaa xaaladda hadda ay Soomaaliya ku sugan tahay, annagoo taabanayna amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo mustaqbalka dalka. Soomaaliya waa dal leh taariikh dheer, dad adkaysi badan iyo khayraad dabiici ah oo fara badan. Muddo ka badan 30 sano, dalku wuxuu la tacaalayay dagaallo sokeeye, burbur dowladeed iyo faragelin dibadeed. Si kastaba ha ahaatee, maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad cusub oo u dhexeeya caqabado jira iyo rajo soo ifbaxaysa. Amniga waa lafdhabarta dowladnimada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si wada jir ah ula shaqaynaysaa ciidamada qalabka sida, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka si loo ciribtiro kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Waxaa jira guulo muuqda oo laga gaaray deegaanno badan oo horay u ahaan jiray goobo khatar ah. Dadka rayidka ah ayaa si toos ah uga qayb qaadanaya sugidda amniga, taasoo muujinaysa isbeddel maskaxeed iyo mid bulsho. Hase yeeshee, weli waxaa jira caqabado ay ka mid yihiin weerarro goosgoos ah, qaraxyo iyo khataro amni oo saameeya nolol maalmeedka shacabka. Arrintan waxay u baahan tahay dulqaad, wadajir iyo istiraatiijiyad waarta. Siyaasadda Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waxay ku howlan yihiin dhammaystirka dastuurka, dib u habaynta hay'adaha dawliga ah iyo hirgelinta nidaam doorasho oo hufan. Mararka qaar waxaa dhaca khilaafaad siyaasadeed oo saameeya horumarka, balse wadahadal iyo wadatashi ayaa ah furaha xal waara. Midnimada siyaasadeed waa tiirka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo xasilooni iyo horumar. Dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu muujinayaa calaamado koboc ah. Ganacsiga gaarka loo leeyahay, xawaaladaha, dekedaha iyo isgaarsiinta ayaa door weyn ka qaata dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha. Soomaaliya waxay gaartay horumar taariikhi ah oo la xiriira dayn cafin, taasoo u furtay albaabo cusub oo maalgelin iyo iskaashi caalami ah. Taageeradan ayaa gacan ka geysan karta horumarinta adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Bulshada Soomaaliyeed waxay wajahaysaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin shaqo la'aan, barakac, abaaro iyo fatahaado. Si gaar ah, dhalinyarada ayaa u baahan fursado shaqo iyo waxbarasho si ay ugaalin mug leh uga qaataan horumarka dalka. Dhanka kale, haweenka Soomaaliyeed waxay door muuqda ka qaadanayaan ganacsiga, waxbarashada iyo hoggaaminta bulshada. Sidoo kale, hal abuurka dhalinyarada iyo tiknoolajiyadda casriga ah ayaa abuuraya rajo cusub. Qurba joogta Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Lacagaha ay soo diraan, aqoonta ay la yimaadaan iyo maalgashiga ay sameeyaan ayaa wax weyn ka beddelaya nolosha gudaha dalka. Bulshada gudaha iyo dibaddaba waxay wada leeyihiin mas'uuliyadda dhismaha Soomaaliya cusub. Gebogebadii, Soomaaliya maanta waa dal wajahaya caqabado waaweyn, balse leh rajo iyo fursado aan horay loo arag. Haddii la xoojiyo amniga, midnimada siyaasadeed, horumarinta dhaqaalaha iyo wadajirka bulshada, Soomaaliya waxay gaari kartaa mustaqbal ifaya. Gebogebadii, walaalayaal, Soomaaliya maanta ma ahan sidii shalay. Waa dal weli wajahaya caqabado adag, balse sidoo kale leh rajo, fursado iyo dad diyaar u ah inay wax dhisaan. Amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada dhammaantood waa kuwo u baahan dulqaad, midnimo iyo wadajir dhab ah. Mustaqbalka Soomaaliya kuma xirna hal qof ama hal dowlad oo keliya, balse wuxuu ku jiraa gacmaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Haddii aan iscafinno, iskaashanno, kana shaqayno nabad iyo horumar, Soomaaliya waxay noqon kartaa dal ka mid ah kuwa ugu horreeya Afrika. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay door, ha noqoto hadal, ficil, talo ama taageero. Ha niyad jebin, hana quusan, maxaa yeelay dalkeennu wuxuu mudan yahay inaan u hiilino, una istaagno. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar si fariintani u gaarto dad badan. Subscribe dheh kanaalka si aadan u seegin muuqaallo kale oo wacyigelin, warbixin iyo falanqayn ah. Share garey saaxiibada iyo ehelkaaga si aan u wadaagno runta iyo xaqiiqda. Hoos noogu reeb aragtidaada, maxaad ka qabtaa xaaladda Soomaaliya maanta? Maxaad talo u soo jeedin lahayd? Mahadsanidiin dhammaan daawashada iyo wakhtiga aadna siisay. Ilaahay ha nabadeeyo Soomaaliya, hana gaarsiiyo horumar iyo barwaaqo. Nabadgelyo, hana iloobin like, subscribe iyo share dhahdo. Thanks.
Dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii.
Ilaahay waka nuur ku baxay.